Shirkanaga jaraadeed maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka gobolka Gedo ama deegaanada Jubbaland ay dowladda federaalka ka wado, kuwaas oo aan u baahnayn in maanta cid moog iyo cid loo sheegahaya aynan jirinoy cid kaste xog ogaal u tahay. Waxaad og tihiin in bil iyo ziyaado ama 2 biloodoo dhadhow ay dowladda federaalka ka wado khalkhaliso ay gelinaysa gobolka Gedo, sida degmada Baardheere, Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Waxaanu ka xunnahay in ummad badan oo amni haysatay la geliyo khalkhal iyo amni darre. Waxaanu sheegaynaa oo aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta danaynaysa nabadda Soomaaliya in ay indho gaari ku arkaan jabhadda dhex yaacaysa ee hubka gacmaha ku wadata ee khalkhalka gelisay degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Waanu ka xunnahaa ciidamada laga soo gurahaya degmooyinka kale ee la keenahaya degmooyinka nabadda ah. Mataal degmadii Baardheere la yidhaahdo xalaa waxaa lagu dilay oo aanu ka tacsiyeynaynaa 3 ruux oo xaafad guddoomiyaal ah. Aawa ciidanka ilaalin jiray xaafadahaas iyo amniga xaafadaha iyo madaxda intaba? Waxaa la isugu keenay ciidamadii ayaga ahaa degmada Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Waxaad og tihiin inay nabad ahayd Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo, shaqayn jirayna maamuladii u xaqa lahaa inay ka shaqeeyaan ee Jubbaland. Waxaanu idinkala hadlaynaa hadda degmada Beled Xaawo qayb ka mid ah. Waxaad og tihiin in la iska hor keenay maamuladii degmooyinka iyo ciidamadii halka cadowga lahaa ee degmooyinka. Ciidamadii halka cadowga lahaa saakay waxay leeyihiin mid kaste laba cadow, waayo jabhadda waxay samaysay in ay cadow kale ka abuurto degmooyinka nabadda ahaa. Ciidamadii Jubbaland iyo kuwa jabhadda iyo saaka waxaa cadowho ishor fadhiya ururkii halka cadowga ahaa oo aan wada ogey, waa Al-Shabaabe. Degmooyinka aanu hadda ka sheekaynaya cadowga wuxuu u jiray 60 kilomitir, saakana wuxuu u jiraa 1 kilomitir. Waxaad arkaysaan oo aad ka mataal qaadan kartaan sida loo laynhaya xaafad guddoomiyaasha shacabka. Waxaan leeyahay oo aan ku celcelinhayaa, haddaynan ka fiirsanin dowladda oo aynan u noqonin dastuurka oo arrimaha Jubbaland ay xaqa u leedahay aynan faraha kala bixin, in aan jabhaddu geyn doonna meeshii laga keeno.
Shirkan jaraa'id ku saabsan yahay sidii horeyba loo sheegay dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka Gedo oon u nahay xildhibaano aan u nahay, annagoo u hadlayna ummaddii aan matalaynay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaan horta halkan uga tacsiyeynayaa dadkii lagu laayay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, 3 ruux xalay ay ku dileen cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sabab u noqotay ummaddaas mas'uuliyiinta la laayay ciidankii waardiyeynhayay inuu yahay midka maanta Luuq iyo Beled Xaawiya Doolow dadka ku dhibaateynhaya, ee loo tusay cadowga inuu yahay annaga inaan nahay, ee loo tusay cadowga inuu yahay askari kale oo Soomaaliyeed oo dariiska Soomaaliya wata. Arrintaas kole mas'uuliyaddeeda ciddi qaadan doonta waa haddii la yidhaahdo waa caddahay weeye. Waxaan u sheegaynaa 12 sano ka hor meeshii ciidankaas uu kala dagaalamay Al-Shabaab ee uu ka saaray in maanta inti dib loo soo celiyo ummaddii Soomaaliyeed lagu sameeyo barakac lagu sameeyo, ood ogtihiinoo mar dhimasho ay ka dhacday, saacad kastana dhimashadu ay ka dhici karto. Waxa dulqaadka intaa leeg lagu joogan uu yahay annaga oo garansan cidda cadowga noo ah iyo cadow cadown ahayn, annagoo kale og oo gacmaha hayna ciidamadii Jubbaland ee daraawiishta ay ku sugnaa. Waxaa dhacaya ciidamadii magacyada loo bixin hayay ee magac hebel magac hebel lahaa ee soo tababaraya caalamka soo tababaraya si ciidanka Turkiga lagu soo tababaroo kaleeto, ee la rabay in loo adeegsado cadowga ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab loo adeegsada la rabay, In loo adeegsaday ummad Soomaaliyeed iyo ciidamo Soomaaliyeed, in loo adeegsaday 500 kilomitir ti diyaarada lagaga soo daadgureeyey, annagoo ogo taliya ciidanka xoogga dalka abaaduulihiisa ay Xaawo Cabdi soo gaari waayeen, annagoo og in 12 sano ka hor Al-Shabaab meel laga xoreeyey inay hadda ciidamadii loo soo daadgureeyey, ummaddana lagu dhibaataynayo. Meesha waxaa ka muuqata inaysan jirin lixjecladii dowladnimo ee dadka ka haysay inay jirin baa muuqata. Ay muuqato dana gaara dad ku adeeganhaya ciidamadii magaca Soomaaliya, ciidamadii Soomaaliya magacooda dadku adeeganhaya, doonahayana inay ku gaadhaan siyaasada ayaga u gaara. Waxaad og tihiin degmada Dowlow inay ahayd bayskii oo ugu ammaan badneed koonfurta Soomaaliya ee ay deganaayeen hay'adaha. Waxaad og tihiin maanta inay ka soo degayso keliya diyaarad ciidan wadda oo diyaarad shacab ah oo ciidan wadda ay ka soo degayso, duulimaadyadii kale la joojiyey, ummadda caafimaadku aadi jirtay inayna intay Xamar gaari ka raacda halkaa u tagi karin, duruufo badan oo jira, dad badan ay dhibaato soo gaadhay. Waxaad og tihiin inay beys u ahayd qaxooti aad u tiro badan oo ka soo qaxay koonfurta Soomaaliya, maantana xaaladoodu ay ku sugan tahay meel Ilaahi subxaana wa tacaala uu qiyaasi karo, oo mar labaad ay qaxeen, dhib iyo dhimasho iyo dhaawacne uu meeshaa ka soo gaadhay. Waxaan leenahay marka dowladda Soomaaliya sistamkii dastuurka dalka u yaallay ha ku noqoto, ha kala garato wixii ay xaqa u lahayd iyo waxa xaqa aan u lahayn, waa inay kala gartaa, waa inay dib u noqotaa. Maxaa yeelay waan ognahay 30 sanaa sida burbur lagu jiray, qof qof ka xoog badan ma jiro, qof qof ka xoog badan ma jiro. Haddii ciidamadii Gorgor iyo hebel hebel loo bixinayay loogu talagalay in dhul nabada lagu dhibaateeyo, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inta wax garanaysa miyir qabta iyo beesha caalamka, dhibaatada meesha ka dhacda mas'uuliyadda inay qaadanayso dowladda federaalka fila Soomaaliya.
War-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay, sida horeyba ay u sheegeen xildhibaanada saaxiibada ahaa ee iga horreeyey, waxyaabaha farada badan iyo dhibaatooyinka farada badan ee ka jira Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Waxaad ogtihiin sida dadka inta badanba ay ka warqabaan sistamkii loogu talagalay ciidamada Soomaaliya in laga wareejiyey loona wareejiyey jabhad, jabhaddaas oo uu xukumo nin la yidhaahdo Kullane, ee aynan ahayn ciidamo Soomaaliyeed, ee sistamkii loogu talagalay iyo sistamkii loogu dowladda federaalka ugu talagashay aanan ku soconin, ee uusan ogeyn wasiirkeeda gaashaandhigga, taliyaheeda ciidanka, intaba aysan ogeyn. Mithaal waxaan u soo qaadan karnaa ciidamadii Baar Dheere iyo Garbahaarey lagu xareeyey ee loogu talagalay cadowga ummadda Soomaaliyeed inay la dagaalamaan, in la soo daadgureeyo, laguna soo daadgureeyo 12 sano ka hora meel Shabaab laga xoreeyey. Waxaad u qaadan kartaan markaa nin kastoo aqli leh wuxuu u fahmi karaa inaynan ahayn ciidan dowladeed ee ay tahay jabhad waxa looga shaqeeyey arrintaas. Waxaad ogtihiin oo in badan aan ka tacsiyeynaya, sida saaxiibadayba ay ka tacsiyeedeeyeen, nimankii odayaalka ahaa, shacabka ahaa ee lagu dilay degmada Baardheere, ciidamadii waaridiyeynayey ee intaasoo sanaa Baardheere amnigeeda sugayey. Waxaa loo adeegsaday jabhadnimo. Nidaamkii iyo sistamkii loogu talagalay waa laga wareejiyey. Maanta waxay marka natiijadeeda noqotay in dadka shacabkaha ay waaridiyeynayeen in ay cadowgii ku dhex dilaan Baardheere, ciidankii loogu talagalina deegaan nabad ah in lagu soo aruuriyey ee ay maanta ku sugan yihiin. Waxaan intaas saaxiibaday ku darayaa, qof kasta, beesha caalamka, cid kasta ee daneeya arrimaha Soomaaliya, sida xalayba aan arkayna war-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobey, waxaan taageeraynaa kan isaga ah. Cid kasta oo ay wax ku gaaraan sistamkan maanta ka socda Gedo, khaasatan Jubbaland, waxaa qaaday doona mas'uuliyaddeeda jabhadda uu hogaaminayo Farmaajo iyo Kulane.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf sayidina Maxamed ala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa waa saxaafadeed shir deg deg ah oo iskugu yimaadeen mas'uuliyiinta labada gole, siyaasiyiin, xubno ka mid ah maamulada degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Waxaa looga hadlay xaaladda murugsan ee wakhtigan ka taagan guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Luuq, Doolow, Beled Xaawo iyo Baardheere. Waxaan aada ugu xunnahay in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo meel iska dhigtay dastuurkii dalka iyo hanaankii federaalka Soomaaliya qaadatay ay weli sii wado khalkhalka siyaasadeed, maamul iyo amni ee ay ka wado gobolka Gedo.
Laga soo bilaabo dhammaadkii sanadkii tegey, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin isxigxiga oo baalmarsan dastuurka dalka, kuwaas oo ay ku burburinayso hanaankii maamul ee hay'adihii dowliga ahaa ee ka howlgalayay degmooyinka gobolka Gedo, taasoo abuurtay xasilooni darro, reebtayna saameyn adag oo xagga nolosha iyo amniga ee bulshada gobolka Gedo. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay abuurtay jabhad cusub oo hoos tagta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, jabhaddaas oo laga leeyahay dana siyaasadeed, kuwaas oo awood ciidan ku farageliyey hanaankii maamul ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaadkii bishii Febraayo waxaa degmooyinka Luuq, Doolow ay ka sameeyeen faragelin maamul oo baalmarsan sharciga, waxayna awood ciidan ku bedeleen xubno ka mid ah maamulka sharciga ah ee ka jira degmooyinka Doolow iyo Luuq. Waxay qoraaladooda u isticmaalayaan loogada dowladda federaalka iyo shabadda heer gobol ee dowlad goboleedka Jubbaland, arrintaas oo calaamad u ah habjabhadeedka ay ku dhaqmayaan. Sidoo kale waxay si sharci darro ah ku garab istaageen, iyagoo isticmaalaya awood ciidan, xubno ka tirsanaan jiray maamuladii hore ee ay Jubbaland beddeshay. Shirku wuxuu walaac ka muujiyey xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhashay khalkhalka siyaasadeed, amni iyo maamul ee degmooyinka Beledxaawo, Doolow iyo Luuq. Waxaa barakacay qoysas ka badan 15,000 ilaa 20,000 oo qoys, qoysaska oo ay soo wajaheen dhibaatooyin ay ka mid yihiin biyo la'aan iyo cunto yari, iyadoo lagu guda jiro xilli adag oo jiilaal ah. Sii socoshadii howlihii gargaarka ee socday degmooyinkaas ayaa waxaa caqabad ku noqday ciidamada jabhadda. 23-kii bishii labaad 2020-ka waxay ciidamada jabhadda garoonka degmada Doolow ku hor istaageen diyaarad samafal ah oo ay rabeen inay u isticmaalaan dana ciidan. Diyaaraddaasi waxay garoonka ku xayirneed in muddo ah. Dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka dhashay xayiraaddii la saaray duulimaadyadii gobolka Gedo. Dhibaatooyinka waxay ka mid ahaayeen dhimasho iyo daryeel la'aan ku timid bukaano fara badan oo tasiilaad caafimaad ka heli jiray caasimadda dalka. Horjoogayaasha ciidanka jabhaddu waxay odayaasha dhaqanka degmooyinka ku qasbayaan in ay keenaan xoolo iyo tasiilaad ay u isticmaalaan nolosha ciidanka jabhadda. Sidoo kale horjoogayaasha jabhaddu waxay handadaad joogto ah ku hayaan xubno ka mid ah saxaafadda iyo ururada bulshada rayidka, kuwaas oo qaar ka mid ah guryahooda ay ka carareen. Waxaa nasiib darro ah, aadna aan ugu xunnahay, dhacdadii foosha xumeed ee 25-ka bishii labaad ka dhacday degmada Baardheere, taas oo argagixisada Al-Shabaab ay ku dileen saddex xubnood oo ka mid ahaa maamulka degmada Baardheere. Ciidamadii sugi jiray amniga muwaadiniintaas waxay dowladdu u isticmaashay dana siyaasadeed. Ciidamadaas oo amniga ka qaaday deegaano amni ah. Shirku wuxuu tacsi tiiraanyala u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraabadii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen mas-uuliyiintii xalay lagu laayay degmada Baardheere. Baaq. Waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, siyaasad iyo dhaqanba, beesha caalamka ee danaysa xal u helidda arrimaha Soomaaliya inay gacan ka geystaan joojinta xadgudubyada ay geysanayaan shakhsiyaadka ku takrifalaya awoodda dowladnimada oo ay ka wadaan gobolka Gedo iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in muddo dhowr bilood ah dowlad goboleedka Jubbaland ay ka digaysay tacadiyadan foosha xun ee lagula kacayo shacabka reer Jubbaland. Mahadcelin. Waxaan u mahadcelinaynaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay, dowladda Maraykanka, xubnaha beesha caalamka, xubnaha dowlad goboleedyada xubinta ka dowladda federaalka Soomaaliya, madasha xisbiyada qaran iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee muujiyey dareenkooda ku aadan xadgudubyada lagula kacayo shacabka dowlad goboleedka Jubbaland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.